Hi, I'm Dr. Ashok. I'm very happy to come back again. I was very glad to see this time, from past 3 years I've been coming to Kalkaal Speciality Hospital, and the amount of infrastructure it has been improved is enormous. And we have a very big team now. If you see, we have our gynecologist who is there full time. We have an anesthetist who is taking care, excellent job. Our counselors doing really good job. And we are again started our camp for 5 days. And today we have already finished four surgeries for today. And the main idea again is to target the fertility related issues. So women who are having tubal blocks, fibroids, or unable to conceive, for them we are going to do the laparoscopic surgeries, correct the problems, and we are planning to make them again pregnant. Another advantage is we are this time also targeting on the gynec related problems, people who have menses problems, people who are getting increased blood flow even after bleeding stops. For them also we are doing laparoscopic procedures. So it's a wonderful opportunity available for the next one week in Kalkaal Speciality Hospital. Thank you.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, waa mar kale inaan iskugu soo noqonnay howlihii campaignka aan dadka Soomaalida ka cabanaya ilmo la-aanta, especially dumarka, inaan mar kale campaign kale u qabano. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay Kalkaal Speciality Hospital. Sida Doctor Ashok sheegay, ciladaha ugu badan oo aan halkan inta badan dumarka laga daaweeyo, maadaama uu dhakhtar gynaega yahay, waa ciladaha xagga dhalmada, ama hadda inay ka daaheen iyo haddaysan ilmo marna helin. Waxyaalaha cause gareeya, sida dhakhtarku sheegay, waxaa ka mid ah in ay xiran yihiin fallopian tubeska, tubooyinka baalkii gacanta qaada inay xiran yihiin, in ay ciladi kaga jirto xagga burooyin iyo waxaas ay ku jiraan, fibroids iyo waxaas ay ku jiraan. Waxyaalahaasoo dhan si loogu sameeyo qaliimo laser ah ayuu dhakhtarku halkan u yimaaday. Dhakhtarka Hindiyo ka yimid, wuxuuna uga yimaaday muddo badanna wuu kusoo noqonaya, isaga iyo tiim kale halkaa tiimam kaleeto kusoo noqonayeen. Aad baan ugu faraxsannahay haddana mar kale inaan haddana shaqadii dib u qabanno. Mar walbana insha Allah waan kusoo celin doonaa. Dhammaan dadka ku nool dibadda iyo dalka ku nool intaba inay ka faa'iidaystaan aan rajeynayna hadduu Alla idmo.